Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu daroon sirdoonka Kenya oo u hanjabay siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig kadib markii dowladdu ay kordhisay cadaadiska madaxweyne Madoobe. Imaaraadka Carabta oo sare u qaaday fargelinta Soomaaliya, wafdi hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Baarlamanka Puntland oo lagu amray inaysan mooshin ka keeni karin xukuumadda Puntland. Duqii hore ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo dhowr su-aal iyo xog hordhigay dowladda dilkii Almaas Elman. Madaxweyne Farmaajo ka guuleystay mucaaradkii Kenya oo bilowday inay la safatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka subaxa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Trump oo saliid ka xaday Siiriya iyo Maraykanka oo walaac ka muujiyay saameynta Shiinaha ee doorashooyinka Taiwan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii subaxay Hage Media oo fidsan waxaan ku bilaabayaa Madoobe. Sidaan ku helayno xogana soo gaarayo, sirdoonka dalka Kenya ayaa waxay bilaabeen in xiriiro qarsoodiya oo dhanka telefoonka ay la sameeyaan siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig oo dhankooda sheegta inay yihiin madaxweyneyaal oo in muddo ilaa iyo haatan ku dhegana yihiin madaxweyneyaal, islamarkaasina madaxweyne Madoobe ku cadaadinaya xilka madaxweynenimada Jubbaland inuu sii haysto kadib markii dhowaan doorasho dadka qaar ay ku tilmaameen isdoorasho uu ku qabtay magaalada Kismaayo, islamarkaasina siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig oo musharaxiin waaweyn ahaa aysan ka qaybgelin doorashadaasi. Sirdoonka Kenya oo la aaminsan yahay in tan iyo intii ay doorashadu socotay ilaa iyo haatan ay wadaan cadaadis ku aadan iyo digniino ay u dirayaan siyaasiyiinta Seraar Xidig ayaa haatan waxaa wararku ay sheegayaan, islamarkaasina aan kasoo xeeganayno xubno isbedeldoonka Jubbaland ah, in siyaasiyiintaasi lala soo xiriiray oo laga soo wacay Kenya, telefono Kenyana ay soo waceen, islamarkaasina loogu hanjabay haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay usoo dhawaato aagga Kismaayo in dagaal lagaga saari doono siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig magaalada Kismaayo, islamarkaasina madaxweyne Madoobe lagu soo koobi doono. Sirdoonka ayaa sidoo kale xogta laga helay waxay sheegayaan in magaalada Kismaayo madaxweyne Madoobe oo qura loo ogol yahay, maadaama isagu Al-Shabaab ka xoreeyey doorashada ka dhacdan uu ku guuleysto, taasina ay tahay qasab. Waxaana ay sheegay in dowladdu ay doonayso in doorashadii Baydhabo oo kale Kismaayo ay ka qabato, tanna tii oo kale la mid tahay, islamarkaasina la doonayo inay ka tanaasusho dhibaatada ay wado. Siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig ayaa maalmihii dambe waxa ay kordhiyeen kulamada gaargaarka ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka, iyagoona weli ku adkeysanaya inay yihiin madaxweynayaasha maamulka, inkastoo ay xusid mudan tahay in iyagoo labada madaxweynimo sheeganaya haddana ay wada joogaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore waxay u qaadacda doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo, taas oo ay ku tilmaamtay inay tahay isdoorasho islamarkaasina aan ahayn mid xalaal ah. Tani intaa wixii ka dambeeyey waxaa marba mar ka dambeeya cirka isku sii shareerayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garabsiinayaan in doorashada Jubbaland uu ku soo baxo, islamarkaasina dib lagu celsho oo shaqsi iyada ay wadato doorashadaasi uu ku soo baxo. Laakiin dhinaca kale madaxweyne Madoobe isagoo weli wuxuu ka helayaa taageero sirdoonka Kenya iyo guud ahaan Kenya oo aaminsan in gobolkaasi uu muhiim u yahay Kenya, islamarkaasina lagu eedeeyay Kenyaatiga in dhuxul ay ka dhoofiyaan garoonka ama dekeda Kismaayo ee magaala xeebeedkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inay qorsheynayso in doorasho ay ku qabato magaalada la yidhaahdo Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas oo haatan dowladdu ay dib ula wareegayso deegaano muhiima oo Jubbaland iyo Al-Shabaab gacanta ay ku kala hayeen. Wixii warar kusoo kordha waan idiin soo gudbin doona daawadayaal. Markaas Puntland, Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu sare u qaaday faragelintiisa Soomaaliya kadib markii sida la sheegay oo u yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi ku wajahan. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka waxaa lagu wadaa sida qorshuhu yahay in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ay aadaan kadib markii maalmihii dambe sare ay u kacayeen faragelinta Imaaraadka ee dekada magaalada Boosaaso, halkaas odayaasha dhaqanka ay ka dhidhiyeen, islamarkaasina dagaal sababay khasaare dhimashii dhaawac oo sargaal lagu dilay uu ka dhaca magaalada, taas oo salka ku hayso maamulka Imaaraadka Carabta ee dekada DP World ay u wakiilatay ee ku aadan arrimaha dekadaasi oo shacabku ay saluugsan yihiin, iyo sidoo kale maamulka ciidamada badda ee Puntland ee la yidhahdo PMPF ta. Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay inuu yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya marka laga hadlayo faragelinta daaha furan ee loo jeedo, waxaana la aaminsan yahay in Boosaaso iyo sidoo kale dekada Berbera labadu mashaariic uu ka fuliyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabta ayaa waxaa hore ay sidaan dhowr jeer ugu yeereen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana aadistan ee dalka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta u noqonaya markii afraad oo tan iyo markii la doortay, iyadoo sanad aan la gaarin, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu safar u aadayo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kulan la qaatay golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa Karaash, gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, siihayaha xilka gudoomiyaha maxkamad sare Nuur Cismaan Maxamed iyo xildhibaanada golaha wakiilada iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha ayaa khudbada u jeeday dadkaas waxa uu sheegay in ujeedka kulanku uu yahay xoojinta iyo wadashaqeynta dowlad goboleedka Puntland xubnaheeda kala duwan, waxaana uu soo jicad u sheegay in mooshin aan laga gudbin karin xukuumaddii, islamarkaasina loo baahan yahay in waqtiga ay leedahay dhamaysato. Wuxuu madaxweyne xusay in dhismaha Puntland dadaal iyo waqti dheer lagu bixiyey, lana doonayo in aan Soomaaliya laga reebin oo horumarkeedu ay sii wadato. Ugu dambeyn, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyadeeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday dhacdadii dhowaan ka dhacday xarunta baarlamaanka Puntland, isagoo eebo uga baryey in jannadii uu geeyey ehelada samar iyo iimaan uu ka siiya. Si gaara wax madaxweynuhu uu xusay marxuum Cabdikariin Dhegaweyne oo ahaa milkiilihii xarunta Hiddaraac oo ku dhintay halkaasi. Waana markii ugu horeysay ee madaxweynuhu ka hadlo 15 beri kadib dhacda ka dhacda Puntland, taas oo xilka lagaga tuuro guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo weli aanan ka quusan xilkaasi. Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay hadalhayn ka jirta Muqdisho oo ku saabsan khilaafka culimmada Soomaaliyeed iyo sidoo kale aamusnaanta dowladda ee dilka loo geystay Almaas Elman oo lagu dhex dilay magaalada Muqdisho. Hogaamiye Thaabit ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin sababta ku timaaday in cadaalad loo heli waayo dilka Almaas Elman, oo uu sheegay in iyadu iyo aabaheedba ay dileen gacan ka xaqdaran. Hadalhayn saxa waxa ay ku habboon tahay in diiradda la saaro si cadaaladana lagu heli karo dilka Almaas Elman, oo sida aan wax ku ognahay aabaheeda Elman Ali Mohamed laga doonayo in dowladdu xalay u herto dilka loo geystay. Weli labadaas qof waa muwaadiniin Soomaaliyeed ah, dadkana qaali ku ah ayaa geeriyooday, ayuu yidhi Taabid Cabdi Maxamed qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Hogaamiye Taabid ayaa sheegay inay muhiim tahay in jawaab waafiya loo helo saddex su-aal oo ku saabsan dilka Elmas, waxaana uu ku kala sheegay: 1, yaa dilay Almaas Elman? 2, halkii ayay maraysay baaristu? 3, xerada Xalane oo amnigeedu ay buuxdo gacanna ay ku hayaan ciidamada AMISOM, warbixin hordhaca ma ka soo saareen? Iyaguna baaritaan madax bannaan ma sameeyeen? Ugu dambeyn guddoomiyaha ayaa hadalkiisa waxa uu ku soo xiray: jawaabaha su-aalahaas ka hor ayay tahay in diiradda aan saarno hadalkiina aanan doonayn inaan hadlan ka hor. Markii ugu horeysay dowladda Kenya ayaa si rasmiya waxay u dhaqangelisay qodob rasmi ah oo ka mid ah heshiis ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo ahaa in diyaaradda si toos uga baxda Muqdisho aysan ku leexan Wajeer oo ay ka degto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Diyaaradii ugu horeysay ayaa xalay waxa ay ka degtay magaalada Nairobi, taas oo rakaab ka qaaday magaalada Muqdisho, waxaana sidaasi ay noqonaysaa in madaxweynuhu kaga guulaysta mucaaradka, maadaama ay halkaasi ka dhacday ama uu hirgalay qodob ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midka Kenya Uhuru Kenyatta. Diyaaradan oo ahayd nooca rakaabka qaada ayaana ku leexan Wajeer, waxaana si toos ay kaga degtay magaalada Nairobi kadib markii xal laga gaaray khilaaf diblomaasiyada u dhexeeya Soomaaliya Kenya oo asal ahaantiis sal ku haya arrimaha muranka badda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa sidii xal ay uga gaari lahayd khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeyay waddankaas, iyadoona ugu dambeyn laga gaaray. Shir looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha iyo cafinta deemaha ee lagu leeyahay Soomaaliya ayaa wejigiisa labaad wuxuu ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Shirkaasi oo ahaa wejiga labaad ee shirka horumarinta dhaqaalaha iyo cafinta deemaha lagu leeyahay Soomaaliya ayaa wejigiisa koowaad wuxuu ka dhacay bishii Sebtembar magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirkaas ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda, wasiirada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo uu ku matalayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulanku wuxuu ka sheegay in muhiim ay tahay in la mideeyo canshuuraha laga qaado ummadda Soomaaliyeed si xal looga gaaro dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee dalka jira, siduu hadalka u dhigay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadkii dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu filayo in Maraykanka bishii uu ka faa'iido malaayiin dolar shidaalka Syria inta ay ciidamada Maraykanku dalkaasi joogaan.
Madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad oo hadalkaasi ka falcelinaya ayaa Maraykan ku eedeeyey inuu ka xaday shidaal dalkiisa. Ruushka oo ahaa dalka weyn oo taageer Asad ayaa isna ku tilmaamay arrintaasi qowleysato dowladeed oo heer caalami ah. Maraykanka wuxuu shaaciyay in ciidamo uu kala baxayo waqooyiga Siiriya bishii Oktoobar, laakiin ilaa iyo haatan waxaa joogo 500 oo askari oo ilaaliya ceelasha saliidda oo ay la socdaan xooga Kurdiyiinta ee hogaaminaya la yirahdo YPJ. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Mark Esper ayaa sheegay in ciidamadaas ay sii joogi doonaan gudaha dalka Siiriya. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa ka walaacsan iskudayga Shiinaha ee la xiriira inuu saameyn ku yeesho doorashada madaxweynenimo ee ka dhacaysa Taiwan. Sidaasi waxaa laga soo xigtay sargaal sare oo Maraykan ah oo khudbad ka jeedinaya jasiiraddaasi. Sargaalkaas ayaa sheegay in Shiinaha uu sare u qaaday cadaadiska jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday maamulkeeda oo doonayso in bisha Janaayo ee sanadka soo socda ay qabato doorasho madaxtinimo. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan saa kusoo afmeerayaa warkii subaxii Hage Media. Nabadgelyo.